Marka ammaanadu dhimato, wuxuu samaynayaa jawaankii dhuxusha ah wuxuu bartamaha u soo dhigayaa, dhagaxaan waaweyn buu ku soo cabbaynayaa, hoostiiyo dushana wuxuu kaga soo cabbaynayaa dhuxushii. Qadar dhan ilaa 4 kiilo, 5 kiilo oo dhagaxaanana wuu ku soo ridaya. Waxaad arkaysaa ilmaha yaree baalashlaha ah wuxuu iibinayaa uu qiimuhuu leeyahay aad garanaysaan. Marka uu ummadda ka arko inay khaa'imiin tahay, isna waa lagu tallaalayaa. Wuxuu samaynayaa, intuu soo qaato dhuxul ayuu kuu tumayaa, intuu soo qaato bayteriyada xumaaday ayuu qarxinayaayoo kaarboonka ku jiree madow ayuu soo qaadayaa wuu tumayaa, in yaroo baalashana wuu kuu raacinayaa. Dabadeedna markaasuu baalashla hadhow waxaad arkaysaa uun kabahaagii maaska ahaa oo dildilaacay, dusha ka qarqarxay. Ilaan waxaa lagu baalashaynaya waxa weeyaan acid baa lagu baalashaynayay, oo baytarigada acid baa ku jirta iyo maadooyin aan fiicnayn. Waxaad arkaysaa inamada yar yar ee gawaadhida maydha, dacda meesha lagu weysaysta, maxaanku idhaahdaa, meelahan xamaamada, waxaa jira biyuhu meelay ku soo gororaan, halkaasuu kaaga soo dhaaminayaa, markaasuu gaadhigii kugu maydhayaa. Hadhow markaad gaadhigii u timaaddo, gaadhigii oo uraya oo qarhmuun baad u imanaysaa. Waxaad u imanaysaa islaantii iibinaysay hadhuudhka iyo, maxaanku idhaahdaa, tamaandhada iyo nidaamka la mida. Waa aragteenoo tamaandhada waxaa lagu miisaa daasado yaryaroo lagu keeno saliidda. Daasadahaas waxay samaynayaan, hoostay ka soo garaacayaan, hareerahana way ka gargaraacayaan. Abidkaa haddaad meelaha lagu miiso tamaandhooyinka aad tagto, arki maysid daasad sideedii u sigib tiran, ama hoostay ka tuman tahay iyo hareeraha. Hareeraha marka laga soo riixay, godaha loo soo riixo, macnaheedu waxa weeye qadar tamaandha baa kuu baaqanaya, sooma? Haddii aad eegto kuwa subaga iibinaya, intay soo qaadaan muus aan bislaanin, muusku markaanu bislaanin ur ma leh, ayaa la ridqayaa. Midabkiisuna waa midabka subaga oo kale weeye. Muusku markaanu bislaanin waa la ridqayaa, la ridqayaa. Waxaa laga yaabaa 10 kiilo oo muus la ridqay ah ayaa waxaa lagugu darayaa 2 kiilo oo subaga. Urtii subag buu leeyahay, waanu maxaanku idhaha, midabkii subagana waa leeyahay. Waxaa lagaaga iibinayaa subag sixino haddii Alla ka dhigo. Dhadhanna ma laho dee muuskii ma bislaanin. Haluma jara, ilaa iyo wasiirkeeda, ilaa iyo madaxdeeda, ilaa iyo mijaheedu, mid waliba midka kale ayaa ilaa iyo, maxaanku idhaahdaa, waxaa la yshaystaa meel fog baa la yshaystaa. Marka hadday ummaddu hadday akhlaaqda ka caydhowdo oo ummadii ay akhlaaq weydo, wax allaaliya wuxuu jirayaa ma jiro. Ilaa ardaygii iyo macallinkii gaadhaysaa inuu wax qisho, macallinkiina inuu wakhtigiisii sagsaago. Waxaana keenayaa akhlaaqda dhimataa keenaysa. Hadduu ruuxu uu aaminsan yahay riqaabat Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay ilaalinayo, arkayo, oo addoonkan aragtidiisa iyo, maxaanku idhaha, indhihiisu aanay macno samaynaynin, xilka iyo waajibka ummadda u saaran buu sideeda uga soo bixi lahaa. Qof kastoo wax khayaameeya, intuu khayaameeya in la eg iyo ka badan baa isna shacbigu ka goynaya, oo qof waliba wuxuu u soo kallahayaa aroortii inuu wax khayaameeyo. Macallinku inuu saacadihii wax dhimo, wasiirkii inuu 9-ka soo galo shaqada, 11-ka iskaga baxo, shaqaalihii inay ku naanaabiyaan oo ay ku, maxaanku idhaha, say doonaan yeelaan. Wa haadihi waa cadamat alakhlaaq, waa akhlaaq xumo wey, waa akhlaaqda laynooga digay inaan ka badbaadno. Ummadina waxay ku dhisan tahay waa akhlaaqda, akhlaaqduna waxay ku dhisan tahay iimaanka. Iimaan haddii la waayana, faman laa iimaana lah laa yadkhulu ljanna.
Ninku laba masale hadduu yeesho, ammaane hadduu yeesho iyo naxariis dadkiisa hadduu yeesho, habaarkiisa iyo ducadiisu labaduba way dee ishaa macallina. Waxay dadku ku aad uga hadlayaan Dadkan masiibadu ku dhacday waa 5 kilomitir oo iskuweera qiyaastii. Waa suuqii Waaheen, waa suuqii magaalada u weynaa. Wixii Ilaahay u keeno ee dadkaa Ilaahay walaalahooda uga keeno ama caalamka uga keeno, horta in siyaasadda la kala saaro waxa dhacay horta ayaa muhiima. Siyaasadda iyo waxa dhacay in la kala saaro. Soomaali dhaqan bay lahayd, lahjad ay ku wada hadasho ayaa jira markay masiibadaas iyo waxaase dhacaan. Siyaasadda ha laga daayo. Cabdikariin loo biqi maayo, loo biqi maayo. Hadduu sanad halkaa taagnaado looma baqayo. Cid ha u soo carartiyo, cid ha u soo gurmatana la odhan maaye. Ta lagu caawinaya waxa weeyaan in la maqlo uun. Ninku laba masale hadduu yeesho, ammaane hadduu yeesho iyo naxariis dadkiisa hadduu yeesho, habaarkiisa iyo ducadiisu labaduba way kacaan. Ha laysgarab taago oo isaga taa loo baqan maayo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dadku waxay 100% ku kalsoon yihiin ammaanadaasi in Cabdikariin gacantiisa ku dhacdo. Cabdikariin inay gacantiisa ku dhacdo ayay 100% u jeel qabaan. Sidaad shalay toole markuu weehanayey ee uu soo baxay ee indhaha laga qarsanayey isagoo 27,000 oo cod sita aad weedha ugu hiilisay, soo shalay ma ahayn? Adaa maayarka ah aad tidhi, maantana ugu hiili ammaanadaasi inay gacantiisa ku dhacdo shacabka. Adaa ka mas'uula dadkan, adaa Ilaahay ku walaa hawla guud walaa tukahan kolba geed soo istaagaya ee reeqda dadka hore u bartay, midnaba ha ku hadlayna. Cabdikariin gacantiisa ayay dadku kaa codsanayaan oo ku.
Waa markii ugu horreysay ee taariikhda la arko mas'uul Soomaaliyeed oo mansab haya, kaas oo manfac uu ka sameeyo kursiga mooye aan waxba dib ugu celin dadka markaasi uu madaxda u yahay. Waxaase muuqata inuu dariiqaas bedelayo oo uu dhabo cusub u jeexayo garwadeennada bulsho ee Soomaalida iyo Afrikaankaba maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo la yimi dhaqan ka duwan kii ahaa in inta xukunka la hayo hantida shacabka laga tanaado. Maayar Mooge waxa uu maanta si la mida muwaadiniinta caasimadda uu laanta cashuuraha ee degmada Axmed Dhagax ku bixiyey cashuurtii sannadlaha ahayd ee ku waajibtay gurigiisa.
Waxaan ku faraxsanahay saaka in degmada Axmed Dhagaxoo maalmahan ololihii cashuururinta uu ka socday inaan anigoo muwaadina ku bixiyo cashuurtii sanadka laygu lahaa. Degmadan waxaan ka ahaa cashuur bixiye in fara badan, sanad kastana waxaan bixinayay cashuurta laygu igu waajibtay ee laygu leeyahay. Cashuurtaasoon ku bixinayey dareen wadaniyadeed iyo in degmadeyda iyo magaaladeeduba ay dhismaan. Wuxuu Ilaahay igu simay in maantana anigoo maayara inaan cashuurtaydii igu waajibtay aan iska bixiyo. Shacabka Ilaahay madaxda nooga dhigay odhan mayno cashuurta bixiya, annagu aanaan bixinayn cashuurtii nagu waajibtay. Waxaanu samaynaynaa waxa shacabkayga aanu ka rabno inta aanaan iyaga odhan sidaa sameeya. Dadka ku nool degmada Axmed Dhagax oo ah degmada aan deganahay, waxaan u sheegayaa inay intooda cashuurta bixisayna mahadsan tahay, inta aan bixinna waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta iska soo bixiyaan, si markaa degmadani ay u faanto oo ay u sheegto cududeeda oo ay u codsato cashuurtii laga qaaday in wax loogu qabto. Maanta waxaan ka jawaabay anigoo doonaya inaan tusaale ku noqdo oo dadka magaaladeyda ku nool, gaar ahaan degmadan aan deganahay, inay ku niyad samaadaan in cashuurta ay bixinayaan ay tahay mid aniguba aan bixinayo. Qof kastaabana sidaa wuu samayn karaa. Madaxda qaranka waxaan ugu baaqayaa Waxaynu nahay ummad kale xishoota oo marka la dhaha qofkan guri madaxaa degan ka xishoota oo dhaafta. Laakiin madaxda waxaan ugu baaqayaa qof kastoo madaxii inuu noqdo cashuur bixiyaha ugu wanaagsan. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka dadka ummaddan isu sharaxayaa waxa ay ku tartamayaan inay ka mid noqoto qofku inuu tirsado oo uu idhaahdo intaasoo sannadood oon magaalada Hargeysa hanti ku lahaa, guri ku lahaa, gaari ku lahaa, cashuur bixiyaan ahaa, cashuurta gurigeygana waan iska bixinayey, wadamaristana waan iska bixinayey, haddaan shaqeeyana income taxkii igu waajibay ee mushaharkeyga laga rabay waan bixiyey.
Toobiyaha horumarka ayay Hargeysa u hilanaysaa, waxaana la saadaalin karaa halka ay mustaqbalka ku socoto caasimaddu, maadaamay heshay hogaamiye dhabu matala Hargeysaawiyiinta.
Gacmo furan ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, ubaxii dalka ku soo dhawow. Sacabkaa la garaaco inamada, hayga caajisina, hayga caajisina, hayga caajisina, hayga caajisina, hayga caajisina. Waayahay, maayarka si fiican ha loo soo dhaweeyo, ha loo soo dhaweeyo, ha loo soo dhaweeyo. Mooge, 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 mooge.
Bilaabee dadkan baxaya balalinayo waa baayadooda. Kuwii bilaabee dadkan baxaya balalinayo waa baayadooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhe bahdadka lexade boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badhbadhanay qaada joogtaa taabadhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay taabadhaadhay barqaada joogtaa gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhanay. Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwaan ka baxne madax bannaani farqa ka qaata barooranaya.